Waa maxay awoodda u bannaan Lafta Gareen hadda isku difaaci karo, dalkana Xasan Sheekh kaga difaaci karo? 30 minute adoo noo soo koobaya.
Awoodda u bannaan waxay tahay inuu iskugu yeero Soomaali waxgaradkeeda iyo maaragtay uu garnaqsado oo uu ninkii shalay la doortay waxaanuu samaynayaa wixii ka yimaado bal haliila arka inuu yiraahdo, laakiin maahan inuu dowlad shisheeye u cararo, ma qaba aniga.
Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaacay, haddii cayaayir lagu laayo oo cuudka laga qaadaa, miyuu ciidmaya awgayo cararaya maadaysi? Muxuu dari u tegey? Muxuu u tegey Lafta Gareen? Muxuu Qoorqoor u sii socdaa? Oo maxay eegtaan? Xaggay joogaan? Sodigan adigu nin baa waxaa laga sheegay berigii gumaysiga oo ka baxaya raalliga ahaada baa la Ingiriiska aan iska saarno degmo ka mid ah degmooyinka Soomaalida. Qabaa'ilka degan baa ku heshiiyey. Habeenkii baa dad qaar Ingiriiska u dhuntaan, markaas waxay yidhahdeen reer hebel iyo reer hebel baa idinla dagaalamaya, annaga maaha. Nin baa ogaaday odaya uma dhumane barqu aaday iyadoo shir loo balasiyey waradhu raac bay xaggaas iyo xafiiska gaalka raadaya. Saa la yahayaay, gaalkii buu aadayey. Wuxuu yidhi xelahay furan haddaynan isku soo saareen gaalka inaan idiga xigayn. Wuu badheeray ninkaas xinihiisu caddaysta haddaynan Soomaalinimo.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa kacdoonka shacabka leeyahay oo lagu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira arrintaasi? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Ee haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Waxaa beryahanba soo ifabaxayay khilaaf xooggan oo ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor intaba, kuwaas oo raba in uu ka xayuubiyo xilalka markii la gaaro doorashada, taa oo iyagana ay ka biyo diidan yihiin arrintaas oo ay ka soo horjeedaan. Shacabweynaha Muqdishona ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, halka dadka falanqeeya siyaasadda ay aad ugu dhaliileen arrintaasi, ayagoo sheegay in ay habboon tahay in la banaanbaxo oo lagu banaanbaxo Xasan Sheekh Maxamuud. Bal maxay tahay arrintaasi? Bal ila daawo codahan si wax badan aad ugu ogaato arrintan ilaa iyo dhammaadka.
Isku si u doonayn oo weliba reer Muqdishow hadalka lama saarnaado. Reer Muqdishow, wixii Xasan Sheekh Muqdisho kaga hadlayey haddaad raalli kaga ahaydeen oo waxa hadda uu samaynaya raalli aad kaga tihiin oo aydan ka mudaharaadayn oodan ka ficil qaadanayn, Lafta Gareen way dhowdahay Etoobiya. Amxaaro Talaabiib inuu ka degay xaq buu leeyahy, sababtoo innaga isku Soomaaliba ah. Maxaanu beenta isugu sheegaynaa? Isku Soomaalida ma nihini, dalkana ma wada lihini, isku lexjeclada ma nihini.
Cabdiqani, Cabdiqani, Cabdiqani.
Isku sibaa ku damqan mayne.
Stop, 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 stop.
Ma dhameeyey.
Raalahaw, raalahaw, raalahaw. Midaan maaha mid lagaaga aamusi karo. Muqdisho dhibaatada Soomaaliya ka dhacaysa 90% ayaday ku dhacdaa. Kow, Soomaaliya oo dhanayna waxay tahay unugeedii, xuduntii Soomaaliya. Maalin kastana dhibka ka dhacaya hadda hogaankii haya daraaddiisa Muqdisho yaan loo eedin. Dhibka kasoo gaarayso maalinimo kasoo gaaraya ku badan. Dhibaatada maanta Ha, raali ahaw.
Mahadsanid.
Dhibaatada hadda haystana Deniyaa ka dambeeyey, Axmed Madow baa ka dambeeyey, Muuse Biixiyo meeshuu jooga a ka dambeeya. Saas daraaddeeda Muqdisho ha la ii dhaafo. Muqdisho doqonka xukunka hayo.
Yeelay iyo walaal yeelay, kelmadaan ku darsada walaasha qurxay. Waa sax, waa sax, waan ogahay dhib kasta oo dhaco walaala, waa sax, laakiin waxaan ka rabay mudaharaad dalkeenna Muqdisho waxay diido Soomaaliya o dhan baa diiday.
Ma jirto warkaas.
Waxaa lagaga hortagi karaa kacdoon shacab. Waxa la jeclo iga haysa walaal, dhibaatada ugu badan ee ku dhacsaa waa run, dhib iyo dheefbu cid ka badsanaysaa ma jirto. Wixii dhibaatada Soomaaliga gaadha Muqdisho waa caasimadeennii, waa kurkii dalka, waa muraayadii. Laakiin waxaan walaal dhacaya ee isdaba yaalla 70-ka maalmood gudahood tobanka qalad inaynu soo baxno xaq baynu u leenahay ka mudaharaadno. Weliba reer Muqdisho inay nagu hogaamiyaan mudaharaadka, annaga kala qayb qaadanayna. Waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa caasimadeydii, cid noo bedelaysa male. Intaasu baan walaal rabay. Midda kale, weerarkan lagu qaaday Etoobiya ee ciidamada Soomaalidii ay ku qaadeen, ama Yuhuud ha noqdaan ama Al-Shabaab ha noqdaan, walaal dowladdeennu kama ay hadlin. Hadday ka hadli lahayd oo aan ayadu dirsan oo inagu aynan qayb ka ahayn oo aynan abaabulin, walaal waynu ka hadli lahayn. Wax kastoo khalad inagu hasan uga hadli lahayn. Ilaa ay hadda maxay ugu aaminsan tahay dowladdeenu? Haddii mission loo dhigay dowladda oo Etoobiya in lagu soo faroro la doonaya, sawnan ka qaylisan may ahayn. Ha, caqliga saliimka waa saas. Marba hadday ka aamustay, waa ajenda degan iyo qorshayaal baa la fulinaya. Waxaa loo digay damleeyahan waxa weeye in innagana TPLF iyo Gabraley nagu soo celiyo, Itoobiyana iyagii lagu soo celiyo, geeska Afrikana waa sayid ka noqdaan, innaguna aanu kabaha u qaadno. Shalay baynu kabaha usida, Ilahay baa naga dhigay kabahoodii, waynu se garan weyna jaaniskeennii. Waan ka baxay, raalli naga ahaada haddana hadalka kululeeyey.
Qaran saxana looma dhiibin oo noole. Xasan Sheekh dhaawac baa loo dhiibay inuu dhaawaca bambaanayahay oo kadhadaha iyo dhulka rafka uga turo.
Masar iyo Etoobiya conflict dhex yaalay baa dhexdeena la keenay. Su-aashu waxay tahay, yaa noo keenay? Oo madaxweyneheenni baa noo keenay. Dee wixii consequence ka imaada asagaa qaadanaya. Annaguna haddaan arrintaa u baahannahay inaan xal ka gaarno ama aan resolution la imaano, resolutionku wuxuu yahay war kan gurigeena joogo dariskeena dhagaxyeenaya inaan dhagax ka celino oo aan ka qabanno: "Walaal, waad khaldan tahay, ka daa. Xasan Sheekhow, madaxweyneheenni baa tahay, laakiin arrintan waa khalad." Cadaaladdu saasay ku jirtaa. Etoobiya anigu maba generalize gareeyaba, sababtoo Etoobiya way kala duwan tahay. Etoobiya qowmiyado badan badan baa ku nool, policy badan baa jira. Tii annaka danoo ahna inaan la shaqaysano, kii na jilaafateynayana inaan iska moosno, waa danteenna weeye. Xukuumaddii hore ee TPLF ay hoggaanka ka ahayd, dee Soomaaliya gabraa maamulan jiray. Af 5 sanaa laga raystay markaan annaku iska moosnay, ayagiina meesha ay ka baxeen. Hadda haddaad si fiican usii fiirsatid, waxaaba isku fikira qolada argixisada ahaa iyo TPLF ku isku fikir weeye, oo meeshaan in furin laga furo way rabaan. Dee si walboo furintaa lagu awdi karana Etoobiya way samaynaysaa. Annakuna resolution haddaan u baahannahay, waxay noqonaysaa inaan Abiy Axmedow naga daa ciidamaha noo keenin. Dee hadduu hadda maanta kula fadhiyo, wuxuu ku dhihi lahaa: "Dee niman yahow, jeerkaygii baa igu haystaan iyo dhaamkaygii baa duminaysaan, Egypt baa wax la saxiixateen, Al-Shabaab baa isoo geliseen." Dee way nagu caddaan lahayd haddaan, maxaa la dhahaa, gartaa cadaalad loo qaaday, way nagu caddaan lahayd in annaku aan marka hore isxakamayno, madaxdeena aan xakamayno, mudaharaadyo aan ku qaadno, waxaan naga joojiya aan ku naraahno, policygaa nooma, qaabkana wax wadaan nooma qalmato. Annaku waa inaan isqabanaa. Sovereigntyga Soomaaliya in it's non negotiable. Lafta Gareen wuu ku khaldan yahay inuu dowlad la galo foreigner, any diplomacyna uu la sameeyo, laakiin personally I'm not blaming Lafta Gareen inuu arrintaas sameeyey. Wuu ku khaldan yahay, laakiin mas-uuliyadda waxaa qaadanaya madaxweynaha sunna Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan setup gareeyeyba. Shalay uma socon Lafta Gareen Etoobiya inuu tago, asagaa arrintan keenay. Lafta Gareen hadduu meesha ka baxanayaa imanaya Robow baa loo dhiibayaa meesha. Ma jeclaan lahayd Koonfur Galbeed in Robow uu maamulo? Etoobiya ma yeelaysaa in, maxaa la dhahaa, potential threat uu borderka u yaallo? Waa inaan marmar, maxaa la dhahaa, annaku isqabanno. Kolle fikirkeen, fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Aad baana u ixtiraamaya qof walba fikirkeyga kala duwan, laakiin aniga point of viewgayga waxaa waaye in annaku aan isqabanno, madaxweynehena aan la hadalno, aan ku protest garayno, aan issaxno. Annaku revolutionka within waa inuu ka imaadaa. Maxaa la dhahaa, invasion cardka haddaan isticmaalno, waxaan u ekaanaynaa dadna manipulation lagu sameynayo. 2006dii waxaa la yidhi Soomaaliya waa la invade garaynayaa, ilaa 2009kii terrorismku dhankaas ka bilaawdayba. Marka waa kaarkiyo isla kaarkiyo marka la isticmaalayo weye. Taa ma qaba anigu. Waxaan qabaa in khaladkeena aan gudaha ka saxano, madaxweynaha Soomaaliyeedna aanan fursad siin inuu arrintaa ka laabto ma ahe, oo uu Soomaaliya ka dhigo waddan neutral ah oo arrimaha wixii dan u ah uun faraha la gala, oo waxaan dan u ahayn aanan ku mashquulin. Annaku webiga Niilna nama maro, Sahara Desertna ma lihin. Egypt hadday Etoobiya la xajoonayso, ayada u taallaa. Egypt iyo Etoobiya deris ma ahan. Hadda kahor waxaa maqlay, meelba waxaan ka akhriyey, ninbaa inuu dukaan burburiye rabay. Marka dibi buu arkay, dibiga wuxuu rabay inuu dukaan ku burburiyo. Marka dibigii buu daqsi yar u diray moogta, ama aan dhahna daqsigii baa dukaanka burburin rabay. Daqsigii dukaankii ma burburin karo. Marka dibigii buu dhegta ka galay. Dhegtii markuu ka galay dibigii, dhegtii baa xanxantootay oo cuntay. Dukaankii buu sidii ku burburiyey. Yaa burburiyey dukaanka? Dibigaa burburiyey, laakiin reality waxay tahay daqsigaa burburiyey dukaanka. Marka muhiimaddu waxay tahay, hadalka aan uga jeedo, Egypt lama laha xuduud Etoobiya, waxba kama qaadi karto, laakiin waxaa u maraysaa Waddan Etoobiya xuduud la oo isticmaali karto, waxayna u isticmaalaysaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo intaa aynan dan ka lahayn. Danteedu waxaa weeye webiga iyo biyaha inay xafidato, laakiin wax ay dan ka leedahay oo Soomaali Egypt, anigu kaarkan walaalnimada ah iyo carabiyadan ma shaqaynayso, sababta Carab wax kale wax badan ay noo qabatay male. No offense to the Arab people, laakiin waxba nooma qaban, mana jecli inaan isticmaalo kaarkaas. Taa waa mideeda. Waan soo koobayaa.
Ha. Suhaybow, Noo soo koob, walaalo badanaa sugaya.
Qodobka labaad. Ha, may, waxaan u malaynaya aniga ugu waqti yaraa, laakiin waan ka baxayaa hadda. Talabaad tan ugu dambayso aan kusoo koobaya waxaa weeye spaceyadoo kale markaan soo gelayno, qof walba point viewgiisa markuu ka hadlo in, maxaa la dhahaa, la ixtiraamo dadka hooska oo, maxaa la dhahaa, hadalka qaybintiisa lagu ixtiraamo. Saasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Suhayb, aad iyo aad waa umahadsan tahay. Waa loo baahan yahay in la is ixtiraamo, howsha dadka wadana loo dhaafo, aana la qasin, dagaalkana la iska yaray si la isku fahmo.